Ninka
Dhegeyso, gabadha arrintaas sida u cadda Yaasiin, macnaheedu waxa waaye gabadhan waa la tuman jira, maahana weligay ma arkin waaye. Gabadhaana way isguursadeen, way isqabeen, ma fahmino. Wuuna furi diiday, wayna iska fasaqdeen.
Queen, taas ma uusan dhihin. Taa ma uusan dhihin.
Yacni macnaheedu waxa waa, fiirihe adeerow, iskama gardaraada mo meesha aniga ku
Haye haye haye, dhamayso waaye.
May nin wadaadoo xajka u socdo waaye, xaramkii wallahi u socdaa, saasa dhin adeer.
guursaday shiiqii igu meeriyaa ii keeno. Dhegeyso adeer, ninku yiri meeshan ku mehersaday wadaadkii ha ii keen, waxba kuuma yaraysan dee, waaba kumaba qabinba dee, waa kula tumanaya, waa macnahaas ma ogido. Hadday timid shiiqa igu kaameeriyey ii keen, waa inay keentaa gabadha.
Kuwiinay adiga kuwiinay Kuwiinay, may maqlaysaa bay?
Ma aniga gabadhaan bag soo socotaba, gabadhaaba hadda imaanaysaba, wareerba ma jiro.
Dee gabadha
Gela soo qabto waa ninka dhan waa dareensanaa salaam u kaadi salama hal maran wax yar wax yar kuwiina wax weydiinaa, kuwiina wax weydiinaa.
maxay dacwo qabtaa ama kiiskii kiiska ku saabsan noo kala bixi bal.
Aniga xalay anoo iska wareegaayo hay Yaasiino walbakaal wiilkii jacaylka ii imo mi dhahday, maku ixtiraam, maku qadariy, makuu imaaday?
Waa ku arkay, fiiri, waa ku arkay, waa ku soo qabtay.
Maxaa dad iga kor keentay? Dad nuurtamuuda ii keentay, shiina ii keentay, luula keentay, xanaana keentay.
Maya, fiiri fiiri fiiri, dhegeyso.
Dad aniga karbaasha maahine dad aniga ii qaboojinay dhan ma ii keenin, ma ogido adi.
Okay, dhegeyso, aniga horta qolkayga waa tubaraac.
Ilaa haddana filin oo waxaad kiis aad iga dhigi rabtaa, maya, kiis ah waxaa ii raadinaysaa oo meel cidle. Okay, kiiskaas waa gooni, kanna aniga shaqa kuma lihi.
Kan sabdu waaye kan kan hadda adiga Luula idiin dhexeyso maxkamadiina, taas sabdu waaye, inta iska dhig, taas maba laga hadlaayaba hadda, mana taagno, ma fahmay?
Yaan lagu soo dhisin sideedaba.
Laakiin midda hadda laga hadlayo waxa waaye aniga gabadha waa isla soo hadashay oo qolkayga haddaa xala waa ku wada hadalna, waata xataa markii dambe xira ani badanaan muuda ku jira markhaatiyaa ka ahayd. Qolkayga horta waa tubaraac, waa iska falanqo, waa iska sheeko, marba wixii markaas jiraa laga sheekeeya, waa dhegeysanaysay. Luulayoo saaran adba waa soo koraysa, hadallada qaar ku hadlaysay Luulay dhehaysay, weli Luulay hadal xun maada dhihinoo hadalka aad tidhi waxay ahayd marka labaada soo qabsataan, waa dhegeysana, waxaasoo dhan muudan ku jira. Qofka kusoo qabanayana aniga meahayna, dadka maamulka saaran ahay, waxa dadka soo wada qabanaya, dadka isku keenaya. Okay, Luuley waxaa ku tiri, ma shalay markaan aniga ku shukaansanayo waxaad ahayd gabar yaroo 25 jir, ma maanta waxaa noqotay miya 55 jir? Aniga weli 20 jir ayay tahaa tiri. Waana ku salaamayaa, bay aad tiri, waa ka digantay. Ma beenaan kaa sheegaa? Waxaasoo dhan waa duuban, recording waa leefka, waa lasoo deji karaa. Laakiin midda la isku haysta gabadha hadalka ay ka hadashay.
Kuwiinay, maxkamadaad ka shaqaysaa.
Yaa fiiri.
Sug sug sug, Yaasiin, Yaasiin, sug hal mar, Yaasiin, hal mar sug.
Gabadhaas
Yaasiin, Yaasiin, hold on. Yaasiin, hold on, hold on.
Kuwiinay, dhexdhexaad ka noqo kiis sug sug adeer, maya.
Maya, aniga dhexdhexaada ka adeer.
Maxkamaddii waxaa tahay shaqaalihii u dhexeeyey, qoortii labada garab u dhexeysa ka noqo, sidii lagu kala saari lahaa kiiskan iyo kan shaqo iskuma le, waa isu tubaraacayeen Biyomaal iyo Jareer, waxay isku waa ogeed beryahan oo dhan Saliina Geelle iyo wixii la isku dhigayo marka.
Oo labadaba jireed oo maxaa ka qaldan?
Haa, maya, labadaas, labada dhinac, labada dhinac,
Maxaa ka qaldan?
Adeerow, gabar
Dee
labada dhinac.
gabar sumcadeeda iyo sharafteeda dhehayso ninkan waa isqabi jirnay, rafaad iyo silicu ii mariyey, saas iyo saasaa jirta, weli guri heblaayaan tegey, waa la iga soo celiyey, meel kalaa wada degnay.
labadaba waa laba qoomiyad oo jireed ah.
Horta gabar sumcadeeda iyo sharafteeda iyo dadnimadeeda public oo intaas kun oo qof daawanayso isku dulminayso ma jirto. Aniga wiilkaana lama jira, gabadhaasna lama jiro, daacadaan ahay oo dhexdaasaan ku jiraa. Yacni hadda waxaan ku hadlayo waxaan aan dhahay maahan, oo wixii xala qolkayga ka dhacay waa waxaan sheegooyay Maxamed Daawud adeer macaane, wax kale ma sheego, halna ma ku darooyin.
Fide kuwiin okay, kuwiin kuwiin may maqashaa?
Salaabaanow, isug. Kuwiinay adeer, dhexdhexaad inaan ka noqono ayaa roon, maadaama cadaalad la raadinayo. Labada qoloodna fuusta lagu soo riixaa laga yaabaa, waa inaa baaritaan deeply aa sameyno. Yacni wiilkaas xaquuqdiisa lagu gudbin, gabadhaas xaquuqdeeda lagu gudbin, labada dhinac aysa kuu arkin inaan dhinac qaadanay. Marka macaleesh, daarkii wacaaguu noqday, ku soco kuweys kusoy.
Daahiro, nambarkii gabadhii waa kuu soo diray, wasaabay leedahay, ka wac. Hadduu qabi jiray, hadduusan qabi jirin, hadday kala tageen, hadduu hadda qabo, iyadaa sheegayso.
Kuwiin may maqashaa?
Wareerba ma jirin
Dhegeyso, aniga Yaasiin hal su'aalaan weydiiyey. Yaasiin waxaa rabaa su'aasha bas inooga jawaabo. Waa la hadlay. Hal su'aal basaan weydiiyey Yaasiin. Yaasiin, ma maqle?
Haa.
Ana su'aasha aan baraada ku weydiiyey waxaa waaye, adiga waxaa dhalay gabadha ma qabi ma qabi jirin maho?
Waa ku maqlaa. Aniga qolkaas xalay haddaa imaan lahayn, wallahi bilaa aan soo qabsa dhilana ku imaan lahayn kuweynay, marna ma ku imaan, ma aana qabin weligeena, ma aana isguursanin yaa akhay. Ani saddex guuraa galaa ku dhahay.
Okay, su'aasha aan ku weydiinaya iga jawaab marka.
Labada guur aan galay ilme ay soo dhalinaa ku dhahay, guurka saddexaadna
Wiil,
Yaasiin, Yaasiin, hold on.
guurka Luul waaye.
Ha dhamaysta, sug su'aasha Daahir.
Waxaan ku weydiiyey marka, haddii ay Aan ku dhegaysiiyo codkaaga, adiga gabadhii wada hadlaysiin oo xaaskaygiiyaa taa, xalaashiida taa dhehaysid, xukunkaaga muxuu noqonaa? Su-aashaan ku weydiiyey, maxaa aqbale?
Oo aniga codkayga sidaas aan dhahaya?
Haa.
Haddii lacala ay tahay micnaha inaa xaaskayga aniga aan u duubo kule iidii heshiis oo iida loo tuuro, iidana ay meelahan kale ay usoo tuurtay, soo ma dhici karto?
Maya.
Ii sheeg adigana.
Adiga iyo Xanaanoo wada hadlaya telefoon caadi u sheekaysanaya.
Liannu dad usha igu wada haayo waaye.
Maxaa qabtaada wuxuu ku imaanaa telefoonkeena markii ugu dambeeyey.
Adiga iyo Xanaanoo wada hadlaya hadla, adiga iyo Xanaan caadi u sheekaysanaya.
Oo video ah diyaar waxay u xukuntaa aniga video xaaskayga taa oo Caadi kool video sheekaysana xaaskayga taa dhahaya.
Yaasiin u kaadi. Yaasiin u kaadi. Daahir waxaan Yaasiin, hold down.
Maya.
Yaasiin, hold down.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ani horta fininkaaneti iyo labalabadiisaan xali TikTok-gaaneti markaan qabsaday oo ii imaanay waana ogsoonaa aniga.
Adiga naga aamus. Adiga naga aamus. Bal Daahir waxaan Oh my God.
Laba naag oo soo heshiiyeen ayaan laygu keenin.
Yaasiinow, malaaqa malaaqaaga u daa Hadalka.
Maku fahmin. Yaasiin, Yaasiin, Shabeelo, fahansii gabadhaan maadaama uu yiri weligay aan laba naagaa soo guursaday, gabadhaana weligay ma guursan mana qabin. Adiga u sheeg, af maamaay ugu sheeg.
Wafida afmaamay maa ninkan uu kaa Soomaali yaqaana. Adiga dhegayso, waxaan ku weydiiyay Daahir, waxaan ku sheegayaa Yaasiin, haddii hataa gabadhaas waa isqabnaa ay ku sheekaysteen oo qabitaanka hataa sax ay noqdo, maxaa isku saabay kiiska adiga gacanta ku haysay oo Luul iyo Yaasiin ku saabsan iyo gabadhan qabitaankeeda? Maxaa isku quseeya, Daahir Calasow? Bal naaga jawaaba su-aashaas.
Waxaa isu keenay aniga dhegayso, ani ma ka shaqaynayey xoogga waxaa saara Luul inaan ku qanciyo si kastoo ani ku xalliyaba in ninkeeda ay dhaqato, ay naagu noqoto. Ani shaqaasaa ku jira.
May, tan Luulay tan isku kiisba maahanba.
Haddii ay soo baxdo naag kalo ninkan qabo oo Sacuudi ku qabo, maxaa dhacaya marka? Isweydii fishe problem.
Waxaa dhacayaa maluul maa ku dhahday ninkii naag kale u qabaa adiga Daahir ah oo
Adi horta maxaa dhacaya? Adiga reer magaalan ehe aadan u sheekaysanay, haddii arrintaas ay soo baxdo oo naag la xiriirto Luul oo dhahaysa ninkan ay qabi jiray, maxaa dhacay?
Okay, waxa dhacayaan kuu sheegayaa. Waxaad ogaataa gabadha laga hadlaayo iyo Luul waa labo isla dhasheen waaye, isku qabiil ah. Number one, xaaladda meesha ay taagan tahay you know it.
Oo saaxiibo ah oo waqti walba live TikTok isla joogo, WhatsAppna iskula hadlaan.
We know. Aamus adiga. Naga aamus. Yaasiin, naga aamus. Xaaladda meesha ay taagan tahayna qof walba wuu og yahay inta maxkamadda la socoto. So wax walba oo hadda Biimaal ka imaado anaga ma qaabilayno mana ogolin. Kiiska adigaa haystaa, adaan kuu dhiibnay. Biimaal wax ka soo baxay oon Luul ka ahayn anaga ma qaabilayno. Hadday Luul dacwo keensato, yes, maalinta maxkamadda ah kiiska keen, laakiin qof kale oo Biimaal ah kiis ka soo baxay ma qaabilayno, mana yeelino. Haddii Soomaali kale ay tahay, haddii qabiil kale as yahay, yes, laakiin Biimaal qof ah oo kiis ka soo baxay ninkan laguma qabsan karo.
Maya, aniga waxaan ka hadlaa ninkan wuxuu dhahay Yaasiin naagtaas ma qabi jirin.
Okay, wuxuu ku dhahay Yaasiin gabadhaas saaxiib aan ahayn, jeceelaa naga dhexeeyey, waan kala tagnay. Soo jeceelka xilliga qofka idinka dhexeeya macquul waaye, xaaskaygaa tahay, saanaan kugu qabaa, waa imaanaysaa hadal noocaas ah kaa haddaa la soo gudbiyey.
Bas ha idhahe, ha idhaho, ha idhaho asaga. Ha idhaho.
Dee wuu kuu sheeg, wuxuu ku dhahay jeceelaa naga dhexeeyey 2 sano.
May, asaga ha idhaho, saasay suurtagal ku tahay, ha idhaho afkiisa.
So
Adiga waa fiicanta, lawyer fiicanaad tahay, laakiin asaga ha idhaho.
hadda may hadda Wuu sheegay, adaa telefoon ku maqlay. Wuxuu ku dhahay gabadhaa jeceel baa naga dhexeeyey, kadibna waa isfahmi waynay, waan kala dhaqaajinay.
May, taas waa maqlay, laakiin way dhici kartaa codkaas inaan saas ku dhahay.
Qabiddaa la rabaa qabid.
Yaasin, u sheeg wax hadalka aan ku hadla uga hadal. Gabadhaa jeceel baa idinka dhexeey, xaaskaygaad sheegaysaa, macaantideeda hata waa ku hadlaysaa, ayadana way ku hadlaysaa. Taa wax big deal maa, u sheeg.
Haye Yaasiin.
Wallahi billahi waa yaab.
Soo dhow.
Billahi taala Cabdidaahiro, aad waxaa ku weydiinaa, weligaa laba naag ma kuu tashan miya adi?
Ha weydina. Ha weydina, ka jawaab su-aasha.
Ukaad Cabdidaahira, waxa weydiinaa, ukaad Cabdidaahiro, weligaa laba naag ma kuu tashan miya?
Waa ii tashadeen.
Ya.
Waa ii tashadeen. Adiga ka jawaab su-aashaan ku weydiiyaa, ka jawaab, meel kale la aadin.
Ka jawaab su-aasha.
Okay, maxaan kaaga jawaabaya? Sheeg waayahay, waa kaaga jawaabaya.
Codkaan lahaayo see lagaaga duubay? Micnaha ma adoon qabina dhihi jirtay macaantadayda xaaskaygaa tahay maa dhihi jirtay markaad la sheekaysanaysid?
Codkaasiit wallaahi Horta Sida horta Salmaan oo ka dhabaajiyey, horta labada qof markay isla socdaan wax walba, erey walba is dhihi karaan oo qurxoon misna macaan badan misna niyad u roon, ma fahante?
Iqanci.
Okay, aniga horta codod oo xilligaas inta ahayna waqtigaas inta xilligan aali karaan horta misdhahay.
Haddii xaaskeygan kale inaan u duubayo oo xilligaas sida haddadan laiskugu gudbiyo oo sidaas laskaga dhigna ma sheegi karani. Laakiin laba qof haddii xiriir ka dhexeeya waa isdhihi karaan.
Waxaas iska daa wax ortinaar ah oo caadi loo sheekaysanaayo oo caadi ah oo wada hadlaysiin oo si kaliir loo sheekaysanaayo oo ku jirin editing, wax aan ku jirin baaba waay.
Wallaahi wax walbo misna hadal walbo misna shay walbo taariikh ay leeyihiin. Hadduu askari mooya xitaa taariikhda dib looga raaca, taariikhda laga fiiriyaa.
War adi waa waa waxaas baa dhihi jirta su-aashan ku weydiinay ninkaa dhib badanaa.
Maalin ma isku soo qaatale.
Walaal Yaasiin dhib badnida, acuudu billahi min shaitaan. Maxkamadda qofkii ugu madax adkeyd.
Abtiyo waxaa iisoo kuuskuuso sidaa la yaabanaha aniga.
Ma kuuskuus ma aha.
Haye.
Yaasiin aan isfahana reer magaala taan reer magaala ah. Adiga
Si fiican aan isku dareemayna, laakiin filinkaana igu socon lahaa wallaahi bilaahi.
Fiiri, adiga marka xanaan adoon qabin maa dhihi jirtay xaaskaygii, qalbigaygii, saas baa dhihi jirtay.
Ma aan marka hore ma waalnaa mise maxkamad markaa imaadaa waasho waa fahmi loo wareeray. Xaqiijiyaa Daahir.
Yaa isgaaray.
Maxkamadda madax xanuunka.
Meeshan waa
Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa maadaama Yaasiin iyo gabadhaas jecel uu ka dhexeeyey oo uu noo sheegay laba qof oo jecel ka dhexaysana, haddii qofka wax walbuu ku hadlayaa, xaaskaygaa tahay, ana saanaan kugu qabaa, ana saanaan kugu aaminay, dee jecelka wuu keenaa. Waxaan wax hadda ahay ma aha, waa wax intaysan Luul iyo Yaasiin aysan kulmin. Kiiskaas waxaan codsanaynaa maxkamadda in meesha lagu sameeyo.
Maya, horta Shabeelo, sheekada horta qabiilka qabiilka ka saar, qabiilka ka saar.
Yaa Sulaymaan waaba lawyer adag waaye.
Sheekadan sug, sheekadan horta qabiil dhinac ka dhig. Gabar la qabay ayaa sumcadeeda Haye, no.
Soo soo sug soo soo sug soo soo sug. Ma
Haye.
Soo adiga adiga
intaas Saleebaan dhahay ma ku qanacsan tahay mise kuma qanacsan Yaasiin? Yaasiin intuu ku dhahay Saleebaan
Boqoro waxaa qadkaa ka xun xajka u socdaa Xajka u socdaa qadkaa ka gaduudan.
ma ku qanacsan tahay mise kuma qanacsan? Muudaa ka dhexdlaysaa, muud aa ka dhexdlaysaa.
Boos Yaasiin hadalka ma keenaa, hadalka anaa gooyey, waa intuusan Luul iyo asaga.
Muudaa ka dhexdlaysaa calaf xumaadayo. Yaa Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaana, kan waan dhib.
Arag kalaa jirto Daahir oo soo dhacday.
Waa adan kale mee adaa waxaa ka dambaysaa waxa adaa ka dambaysaa naga aamus kubi soo sooyey.
Ma WhatsAppkan kaaga sheegaa Daahir, WhatsAppka kaa soo wacaya. Daahir, WhatsAppka qaba horta hal mar. WhatsAppka qabo.
Hal mar ismaqal ma jiraa?
Boqoro, WhatsAppka qaba hal mar.
War taleefanay eber uga dhigan Yaasiin, laa ilaaha ila Allah.
Madax adeeg waa la dhameynaa.
Maxamed Daawud mi maqashaa?
Maxamed Daawud og salaam.
Ilaah ku salaamay iyo Abaayid Shariif dhammaan waa idin salaamay.
Moyse og salaam adigana.
Maxkamadda fudeed kuma ogeen maxkamadda codsiga aan dhiibna hanaga aqbasho kiiskaas saasuu ku dhammaaday.
Waxaan weydiiyey, dhegayso, waxaan weydiiyey lawyer ninka aad qareenka u tahay, waxaan weydiiyey hadalka uu ku yidhi Saleebaan ma ku qanacsan tahay mise kuma qanacsan?
Okay, wuu kaaga jawaabaya insha Allah. Midda kale waxaan ku sheegayaa maalin sabtida ah oo kiiska aad qaadayso.
Okay, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Abdidaaro, waxaa rabaa WhatsAppkayga. May, waxaa u baahanahay codkan adi hadda aa sheegaysa. Abdidaaro, WhatsAppka waa haysaa, hal mar WhatsAppkayga igu soo tuur borta, aa iska jara garay ina ani aa ahay in kale aa is ogaada borte.
Adiga ahaa mise ahaan hadalka anaa soo gooyay, anami u go'da, anami u go'da, hadalka anaa soo gabagabeeyey.
Kadib shid haddaa doontide. Waa kugu go'anahay, waa kugu go'a. Waa kugu go'a.
Bes u sheegtay, bes haa, u sheeg marka u sheeg.
Adiga waxaa lagaa rabaa, dhegeyso, adi Yaasiino malac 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 lama raba. Adiga go'aan yeelo. Ninka kuu hadlay hadalkiisa maa ku godaa mise kuma go'in?
Waa ku go'a.
Okay. Haya, bismillahi raxmaan.
Abuura.
Mudgal marka, mudgal, mudgal.
Ya.
Yaasiin.
Weyney.
Mudgal.
Weyney, weyney, weyney.
Weli waa socotaa.
Haya, bismillahi raxmaan raxiim. Muudgal kaamirada xiro.
Waa kiiska ugu adkaa kiiskan, bismillaah.
Midda kale Daahira, waxaan kaa codsanaynaa kiiskan inaada dhaqsin naga dhameen ama musalsal nooga dhigtid part 1 ilaa part 30 oo hal bil uu socdo insha Allah.
Oo cadaa.
Maalin walba qayb baa noo soo geysa.
Laa ilaaha ila Allah.
Kuwiin Kuwiin Soy Soy iyo Maxamed Daawud hadda idin sheegay.
Wadaasiisooye. Wadaasiisooye. Gurigaagay ka go'an tahay, joog.
Suleymaan oo xir sug ma maqlaysin Queen Soy Soy Maxamed Daawud kiiskan meel kale
Warna saa noo jecel oo nagu dhegdhegaayo maba haysanabe. Dadkan ayakaaba nasiib mama haystaan. Anigu midkaan kale
Daahir Daahirka laftirkiisa dhibanaa waxaa la lahay laba goor weligaa iskuma kuma tashan haa waa ii tashteen kulaha Daahir aa dhibanaa.
Kudhigla waa inay hadlaay falowna soo dhana cala shida.
Dhegeyso.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Soysay waalida.
Sug, sug, codaan kuu soo dirayaa intaada go'aan gaar, codkaan noo daar.
Dee naga daa codka kiis ku saabsan Yaasiin hadduu yahay, naga daa. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa kiiska inuu meesha ku dhamaado.
Mooshinkaas maxkamaddu waa aqbashay.
Khalaas, kiis kale hadduu yahay, haa.
Your Honor, mooshin ayaa laga faalgareeyey taas. Maxkamad codkaa lama shidi karo hadduu ku saabsan yahay kiiska.
Kiiska anigu qubay.